Afar qofood ayaa ku geeriyootay xeebta Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaas oo lagu dhuftay gantaal. Sida wararku aynu ku heleyno, Turkiga ayaa la sheegay in gantaalkan uu ku dhuftay dooni ay saarnaayeen 40 qofood oo Soomaali ah oo la sheegay inay ka yimaadeen markabka Iswaad lagu magacaabo oo ay haystaan kooxo burcadbadeed ah oo Soomaaliya, islamarkaana bilihii hore ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana iminka ay u adeegsanayaan in maraakiib hor leh ay ku qabsadaan markabkan iminka gacanta ay ku hayaan. Ciidamada ilaalada badaha ee caalamiga ah ee jooga Soomaaliya ayaa heegan la geliyey, iyadoo afarta qofood ay ku geeriyoodeen deegaankaasi xeebtiisa ee Garmaal. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya, iyada oo lagu eedeeyey in xubnaha afarta ah ay sidoo kale markabka ka yimaadeen, balse ay arrintaasi been tahay oo ay ahaayeen dad kalluumaysato ah oo saxiimad yar watay, islamarkaana halkaasi marayay, balse ay gantaal ku dhufteen ciidamo ka tirsan kuwa Turkida. Duqeyntan ayaa lagu eedeeyey Turkigu inuu fuliyey, islamarkaana si kutulagalah ay u dhacday. Burcabadeed Soomaalida ayaa bilihii ugu dambeeyey si aadaa ugu badanayay afduubka ay geysanayaan kadib markii uu qarxay dagaalka Bariga Dhexe. Kooxaha burcabadeeda ee Soomaalida ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland ayaa dhaqdhaqaaqooda xoojiyey, iyagoo iminka helay awood xoogan, walow la sheegay inay keentay inay yaraatay duqeynta iyo howlgallada ay samayn jireen ciidamada badaha caalamiga ah ee Midowga Yurub iyo kuwo kaleba, kuwaas oo iminka ku sugan qaybo badan oo ka mid ah xeebta dheer ee Soomaalida. Waa dhacdadii ugu horeysay oo ay geystaan ciidamada burcad, ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya, sida la sheego, ee Midowga Africa iyo kuwa Turkida. Waxaana arrintan lagu sifeeyey inay tahay mid aada looga xumaado, iyada oo lagu eedeeyey in dowladda Turkigu ay si aad ah isaga hubin cidda ay beegsanayso inay yihiin dad muruqmaal ah iyo inay yihiin kooxaha la doonayo in la beegsado. Inta badan dadka kulmaysatada ah ee isticmaala xeebaha Soomaalida ayaa dhibaato xooga ku qaba kooxaha burcabadeeda oo inta badan iyaga looga shakiyo, qaarkoodna afduub loo geysto lana geeyo wadamada caalamka, halkaas oo qaarkood imika ay ku xiran yihiin. Tiro badan oo wiilal ah oo Soomaaliyeed ayaa muddo sano ayaa tobanaan sano ku xiran dalalka Maraykanka iyo kuwa Midowga Yurub, waxaana lagu eedeynayaa in ay ku lug lahaayeen afduub loo geystay maraakiib marayay xeebaha Soomaaliya.